Habeen wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan warka warbaahinta Galgaduud. Qodobada warkana waxaa kamid noqon doona ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka howlgale ay ka fuliyeen gudaha magaalada Ceeldheer kusoo qabtay xubin muhiim ah oo ka tirsan ururka Al-Shabaab. Guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo magaalada caasimadu ah Galmudug ee Dhuusmareeb oo iskaashi ay sameeyeen ku guuleystay sii deynta gaari in muddaha kooxo ay ku haysteen gobolka Hiiraan. Mucaaradka maamulka Puntland oo magaalada Garowe shir ay ku yeesheen ka soo saaray war ku saabsan xaaladda maamulka Puntland iyo shaqaaqo dhowaan ka dhacday gudaha magaaladaasi. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka oo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xooggan ka bilaabay deegaano ka tirsan gobolka koonfurta gobolka Mudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho ka furay shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ee Soomaaliya. Ugu dambeyntiina dowladda Sacuudiga ayaa lagu wadaa martigelinta shirka dalalka Islaamka iyo Carabta, kaasoo lagu dalbanayo joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza ee lagu qaaday dhulka Falastiin. Qodobadaasi iyo qodobo kale. Waxaa lagu wargelinayaa walaalaha jecel kheyrka inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka jaamaca ee degmada Gurceel, adigoo uga qayb qaadan kara akoonada kale ah Dahabshiil, Salaam Bank iyo Amal Bank, adigoo wixii aad awooddo ku diri kara lambarada shaashadda kaaga muuqda. Habeen wanaagsan mar kale. Taaradu waxay ku beegantahay waa 11-ka bisha 11aad Nofembar sanadka 2023. Kuwaas waxay ahaayeen qodobada waaweyn warka habeen. Haatan si kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan aynu ku bilaawno. Wararka naga soo gaaraya gobolka waa gobolkani Galgaduud, magaalada Ceeldheer, waxa ay sheegayaan in halkaasi ay howlgallo qorshaysan ka fuliyeen ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka, kuwaas oo kolkii hore ka baxay deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe. Howlgalkan oo ahaa mid qorshaysan ay ciidamada dadka deegaanka oo iskaashanaya waxay ku galeen gudaha magaalada Ceeldheer, iyagoona aysan jirin xogo hordhaca oo laga sii helay. Waxay magaaladaasi gudaheeda markaasi sida la sheegay ku sugnaa mid ka mid ah xubnaha ugu muhiimsan ururka Al-Shabaab oo gobolka Galgaduud u qaabilsan, kaasi oo aan ka warqabin howlgalkan ciidamada ama wax xoga aan kasii helin. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ciidamada oo iskaashanaya ay gacanta ku dhigeen xubintaasi ka tirsan ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay la aadeen dhanka deegaanka Cadcadey ee gobolka Shabeellada Dhexe oo kolkii hore ay kasoo socdaaleen. Magaalada Ceeldheer ee gobolkani Galgaduud ayaa kol hore ciidamada ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya soo baneeyeen, waxayna kamid tahay goobihii ay soo baneeyeen ciidamada xoogga dalka ee gobolkani Galgaduud. Hase yeeshee xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa mararka qaar si dhuumaaleysiya ku yimaada halkaasi, waxaase Al-Shabaab aysan marnabo ku dhiiran inay si toosa ula wareegaan magaaladaasi oo kol hore lagala wareegay. Ciidamadan dadka deegaanka oo iskaashanaya ayaan xogtooda wax hore ama wax wara laga sii hayn, hase yeeshee waxaa laga war helay ama ay shaaciyeenba inay gacanta ku dhigeen xubin ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo u qaabilsanaa gobolka Galgaduud ama kamid ahay xubnaha u qaabilsan gobolkani Galgaduud iyo gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kalena ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dadka deegaanka ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoogan ka wada deegaano ka tirsan gobolka waa koonfurta gobolka Mudug, halkaasi oo ururka Al-Shabaab ay deegaano fara ku tirsa ka joogaan. Siduu nagu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Wararka naga soo gaaraya gobolka Mudug ayaa sheegaya in maanta dhaqdhaqaaqyo iyo howlgallo culus oo ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka laga dareemayo koonfurta gobolka Mudug. Ciidamada huwanta ah ayaa lagu soo waramayaa inay haatan guluf xooggan ay ka wadaan magaalada Camaara oo ka mid ah meelihii ugu dambeeyey ee kooxda ururka Al-Shabaab laga faramaroojiyey. Bartilmaameedka ciidamada ayaa ah sidii ay kooxda uga saari lahaayeen deegaanka Caad, sida uu xaqiijiyey wariye la socda ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Galmudug. Sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhowr jiho ay duulaan uga yihiin deegaankaasi si looga xoreeyo kooxda ururka Al-Shabaab. Dhanka kale kooxda ayaa wajahaya xaalad adag oo ka dhalatay daadadkii ku dhuftay gobollada dhexe, waxaana la soo wariyey inay ku go'doonsan yihiin halkaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda ka wadaan koonfurta gobolka Mudug. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, kuwa maamulka Galmudug oo kaashanaya kuwa dadka deegaanka ayaa howlgallo jab lagu gaarsiiyey kooxda ururka Al-Shabaab ka waday gobollada Mudug iyo Galgaduud, halkaas oo ay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Galmudug ay doonayaan inay kooxda ururka Al-Shabaab labadaas gobol ka dhameeyaan si maamulka Galmudug xor u noqdo.
Weli waxaad la socotaan warka habeena warbaahinta Galgaduud.
Dhowaan gaari nooca loo yaqaano Land Cruiser-ka, islamarkaana Soomaalidu inta badan u gar og tahay baraada, kana mid ah noocyada iskaga socdaala magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo gobollada dalka, ayaa kooxo jidgal ah ku dhaceen deegaan ka tirsan gobolka Hiiraan. Mas'uuliyiin kala duwan iyo guddiga gaadiidleyda caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa si waqti badan ay ku baxsheen sidii gaarigaasi uu gacantooda ku soo geli lahaa kadib in muddaan ah uu ku maqnaa. Maanta se ayay suuro gashay in miro dhal uu noqdo dadaal badan oo ay baxsheen guddiga gaadiidleyda gaarigan oo muddo 4 bilood ah ka maqnaa gacantooda. Mas'uuliyiinta kala duwan ayaa gaarigan ku soo bandhigay deegaanka Beergadiid ee u dhexeeya magaalooyinka Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, halkaasoo gaariga ay kula wareegeen. Sidoo kale waxay ku guuleysteen fasaxidda gaadiid kala duwanaa kuwaasoo ku xayirnaa deegaanka Mareergur. Milkiilaha gaarigan ayaa waxa uu sheegay in gaarigu uu muddo 4 bilood ah ka maqnaa gacantiisa, sidoo kalena ay sii gateen dadkii dhacay, balse waqti iyo maal la gelshay kadib lagu guuleystay in gaarigan dib loo helo.
Madaxda, guddoomiyaha ganacsatada, guddoomiyaha Mareer Gureed, tiimka gaadiidleyda Hiiraan, aad aan kaga mahad celinaa gaarigan oo muddo iga maqnaay, dhibaato badan iyo hawl badan aan ku soo marnay, lagu dhacay meel soona maxaaseed, qoladii dhacday mar labaad ay qolo kale ka sii gateen, ayakii mar labaad inaan misana baad ku bixino, misana aan soo celino aan ku marnay. Aadaan uga mahad celinaa guddiga gaadiidleyda iyo guddoomiyaha barnaamijkaas ka shaqeeyey. Anigana dhibaatadaas badan aan ku soo maray, Ilaahay marka uu isoo nabad celiyey xoolahaygii, aad iyo aadaan ugu bahalkaliya ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo guddiga. Dhibaatada gaadiidleyda iyo waxaa la kala dhacaayo waa koley waa guddoomiyaha ka hadlay iyo howlahooda. Ummaddana waxaa ugu baaqaa inay ummadda islaamka nabadgeliyaan oo musaafirka oo meel walba maraaya. Marka aadaan ugu mahad celinaa guddoomiyaha iyo guddiga.
Sidoo kale guddoomiyaha deegaanka Mareergur Cabdicasiis Shariif Cali oo madasha ka hadlay waxa uu uga mahad celiyey guddiga gaadiidleyda iyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka qaatay in dib milkiilihii lahaa gacantiisa lagu soo celiyo gaarigan.
Meesha aan joogno waa Beergadiid aaggeeda waaye. Waa shaqo fiican aan la soo qabtay muddo 48 saaca. Waxaan ku maqnayn gobolka Hiiraan, annagoo ka soo dhaaqnay Mareergur oo u shishaydo ilaa Dhuusamareeb. Waxaan rabaa inaan u mahad celiniyo guddiga ganacsatada, guddoomiye u horeeya wakiil ka yahay, iyo guddiga gaadiidleyda Dhuusamareeb iyo guddiga gaadiidleyda mataqaana gobolka Hiiraan. Waan mahad celinaynaa oo guddoomiyaha wakiil u yahay shaqada ay qabteen oo fiican oo wanaagsan, baabuurta ay kala daayeen iyo wanaag ay qabteen. Anigana waxaan ka soo raacay Mareergur Ciise oo milkiilaha ahaa gaariga oo reer Mareergureeda, gaarigiisuna ka maqnaa. Marka dadkii ka shaqeeyey hawshan aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa, oo ugu horeeyo guddiga gaadiidleyda Dhuusamareeb oo guddoomiyaha wakiil ka yahay iyo guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan ama Beledweyne. Aad iyo aad ay u mahadsan yihiin, shaqo fiican ay qabteen ilaa shalay ilaa daraad isla joognay, howl badan ay soo qabteen, waan uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay ajir xasan Allah ka siiyo. Wixii kaloo hadda howlana guddoomiyaha ka hadlay oo maamulada iyo wax saasa, anugu hadda maamuladan ka mid ahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan baabuur dambe la kala dhacin.
Ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga magaalada caasimadda u ah Galmudug ee Dhuusmareeb, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka magaalada Dhuusmareeb, Cali Cabdulaahi Ibraahim Cali Xoog oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in wada shaqayn badan oo dhex martay guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo dhankooda ay suuro gashay in gaarigan la soo daayo, isagoona uga mahad celiyay guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo dhammaan cid kasta oo kaalin ka qaadatay.
Kuna hadlayaa ka guddi ahaan ama ka guddoomiye ahaan guddiga ka mida guddiga Galmudug gaadiidkeeda ah, khaasatan guddoomiyaha gaadiidka xamuulka qaada ee Dhuusamareeb. Hawl aan haynay muddo gaarayda 4 bilood soona gabangabowday. Hawshaas waxay ahayd gaariga dhabarkeenna yaalla oo ujeedaan Leyla Calaawida ah, maqnaay muddo 4 bilood ah, lagu dhacay Maxaas jiray dhinaca Hiiraan, hadda ka hor loo dhacay gaadiid, waqti badan oo ku bixinay aan gaadiidkaas isii daynay, raadin badan iyo time badan oon bixinana aan ku soo guuleysanay saaka inuu gacanteena ku jiro. 48 saac aan ku maqnaynay gobolka Hiiraan, kuna sugannahay Beergadiid. Waxaan u mahad celinaynaa guddiga Beergadiid, macnaha guddiga gaadiidka Hiiraan ee ka qaatay kaalin weyn oo mug leh soo deynta gaarigaas.
Iskaashiyada labada guddi ee Galmudug iyo Hiiraan aa lagu soo daayey, khaasatan Dhuusamareeb. Waxaan soo mari lahaynaba gaarigii asagoo caafimaad qaba baan waxaan rabnaa saaki inaan ku wareejino Ciise oo iska lahaa gaariga. Ciise, gaarigaaga furihiisa qabso, waad haysataa leeladaadii. Insha Allahu tacaala wixii dhimanna guddiga gaadiidkii ku jiraan insha Allah hadii la yidhaahdo. Waxaan ka mahad celinaynaa shaqadaas wanaagsan ee aan qabanay ee wadajirka aan u qabanay annagoo ah laba guddi ee gaadiidka Dhuusamareeb iyo Beledweyne. Guddigii sida wanaagsan aan u wada shaqeynay ee reer Hiiraan, anoo uga mahad celinaya amase uga faa'iidaysanaya maantay aan warbaahinta hortaaganahay, sida aad u shaqeydeen reer Hiiraanow waad ku mahadsantihiin. Waxaan rajaynaynaa weli waxaa jira wax sii dhiman, waxa dhimanna in lagu dhammeeyo si sidaan oo kale ay ka sii qurux badan gaadiidkaas la kala. Waxaan uga mahad celinaynaa gaadiidleyda ah inay ka foojignaadaan kala dhaca iyo kala boobka iyo gaariga waddada laga leexinayo dhibka uu keenayo. Waxa aan ka soo marnay liyaas keliyaan ognahay gaadiidka xamuulka qaada in laga xishoodo oo aan la kala dhicin aan codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa ka guddi ahaan ama gaadiid ahaan ama ganacsato ahaan, ganacsatada wax dan uguma jirto gaarigii u raraa in la dhaco, qofka iskale uguma jirto, kan dhacaana uguma jirto. Sidaas darteed waa inay ka waantoobaan cidda gaadiidka dhacdaaho, ay ogaadaan inay dhib weyn samaynayaan oo xanimaad ah oo ama dembiya. Dadka maamulada ah ee ama Hirshabeelle ah ama Galmudug waxaan ugu baaqaynaa gaadiidka in la kala dhaco subax kasta, dadkii hantidoodii la dhaco la burburiyo ama gaadiidkii qarrimo ama wixii saara qarrimaan, adinka maamuladiinana dan idinkuma jirto, dadka xoolaha iskalena wax dan uguma jirto. Subax kastana qof shacabhu wax ma kala wareejin karo. Waxaan idinka codsanaynaa in aad meelaha aad ka maamushaan oo cid walbaaba ay joogto ay ka ceshadaan dadka jidka ku dhacaya gawaarida. Qofka gaari masaafir oo wato ka leexinaya waddada waxaa mas'uul ka saaran tahay cidda halkaa maamusha. Waxaa idinka codsanayna inaad la timaadiin qorshe ah inaan la dhicin gaari dambe.
Gaarigan oo nuuca loo yaqaano Langaruusalka, balse dad badan ay u yaqaanaan Baraado, iskaga kala goosho gobollada dalka iyo magaalada caasimadda ee Muqdisho ee safareyda ah ayaa kooxo hubaysan ku dhaceen degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan 4 bilood ka hor, waxaana la sheegay in gaarigan ay sii gateen kooxihii dhacay, balse dadaal dheer oo ay baxsheen guddiga gaadiidleyda, qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Dhuusmareeb iyo sidoo kale wada shaqeyn dhex martay guddiga gaadiidleyda gobolka Hiiraan iyo kuwa caasimadda Galmudug ee Dhuusmareeb, waxaa suuro gashay in gaarigan gacantooda uu soo galo. Sidoo kale waxaa la fasaxay gawaari kala duwanaa kuwaasi oo ku xayirnaa deegaanka Mareergur ee gobolkani Galgaduud oo ay ku guuleysteen guddigaani inay sii daayaan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho ka furay shir looga hadlayo ama shir ku saabsan maalgashiga dhaqaalaha buluuga ee Soomaaliya, sida nagu faahfaahinaya waryaheena Cabdikaafi Guutaale.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magaalada Muqdisho ka daahfuray shirka maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya oo lagu soo bandhigayay fursadaha maalgashi ee kheyraadka baddeena. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku dhiirigeliyey maalgashadayaasha gudaha iyo caalamka inay ka faa'iidaystaan fursadaha badan ee ka bannaan maalgashiga dhaqaalaha buluugga ah ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in Soomaaliya ay dadaal badan ugu jirto soo jiidashada iyo dhiirigelinta maalgashiyo caalami ah si kor loogu qaado wax soo saarka dalka, taas oo horseedi karta isku filnaansho dhaqaale oo waara. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa sidoo kale tilmaamay in deganaansho la'aanta iyo colaadaha ka jira dalka ay horseedeen in laga faa'iidaysan waayo kheyraadka dalka, isagoo caddeeyey in Soomaaliya hadda ay diyaar u tahay in lala ganacsado oo lala faa'iidaysto, xukuumadduna ay meel marisay shuruucdii lagu hagi lahaa maalgashiga dalka. Shirkan oo socon doona 2 maalmood ayaa waxaa ka qaybgalaya wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiirada kalluumeysiga maamul goboleedyada, safiirro iyo shirkado caalami ah oo doonaya kheyraadka baddeena.
Mucaaradka maamulka Puntland ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi waxay ka soo saareen war-saxaafadeed ku saabsanaa dagaal dhowaan ka dhacay gudaha magaaladaasi iyo sidoo kale xaaladda guud ee maamulka Puntland. Waa kan waryaheena Bashka oo noo faahfaahinay.
Musharaxiinta mucaaradka maamul goboleedka Puntland shir ay ku yeesheen magaalada Garowe ayay war culus uga soo saareen xaaladda amni ee maamulkaasi, gaar ahaan shaqaaqadii ugu dambeysay ka dhacday gudaha magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland. Ugu horeyn, xubnaha mucaaradka ayaa sheegay inay cambaareynayaan dagaalkii ugu dambeeyay toddobaadka hore ka dhacay caasimadda maamul goboleedka Puntland oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Sidoo kale, mucaaradka ayaa dagaalkaasi ku eedeeyay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku sheegeen inuu fidno ka abuurayo gudaha maamulka Puntland oo haatan wajahaysa xaalad hubanti la'aan ah. Sidoo kale, waxay fariin u direen ciidamada ammaanka oo ay ugu baaqeen inaysan ku milmin siyaasadaha, Ee isdiidanaya maamulkaasi aynay ku ekaadaan howlahooda amniga. Intaa kadib, midowda musharaxiinta ee mucaaradka maamulka Puntland ayaa dalbaday in xal loo helo xiisadaha ka taagan Puntland, waxayna ugu baaqeen waxgaradka inay doorkooda qaataan. Dalladu waxay ugu baaqaysaa dhaqanka, culimada, nabadoonnada, cuqaasha iyo waxgaradka kale inay u istaagaan ka hortagga fidnada uu abuurayo madaxweynaha maamul goboleedka Puntland oo muddo xileedkiisu dhammaadka yahay Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalkan ka soo baxay xisbiga mucaaradka maamulka Puntland. Puntland ayaa haatan wajahaysa xaalad cakiran oo ka dhalatay muranka hareeya doorashooyinka maamulkaasi oo weli isku hayaan xubnaha mucaaradka iyo Siciid Cabdulaahi Deni.
Ugu dambeyntiina, dowladda Sacuudiga ayaa martigelineysa shirka dalalka Islaamka iyo Carabta, kaasi oo looga hadlayo joojinta dagaalka ka socda marinka Gaza. Waatan wariye Nasaaro oo noo faahfaahinaysa.
Sacuudi Carabiya ayaa Sabtida maanta ah martigelinaysa hogaamiyaasha Carabta iyo mas'uuliyiinta oo shir aan caadi ahayn oo wadajir ah uga furmayo magaalada Riyaad, iyadoo Boqortooyada Sacuudiga ay awoodeeda isugu geysay si ay Mareykanka iyo Israa'iil ugu cadaadiso in la joojiyo colaadda Gaza. Hogaamiyaasha joogay Riyaad waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Iiraan Raisi, kuwaasi oo la filayo inuu si degdeg ah u cambaareeyo duqeymaha Israa'iil ee Gaza iyo in uu diro baaq ah in la joojiyo barakicinta qasabka ah ee reer Falastiin. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, Amiirka Qatar Sheikh Tamiim bin Axmed Al Thani iyo madaxweynaha Siiriya Bashaar al Asad oo horaantii sanadkan dib loogu soo dhaweeyay ururka Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale ka qayb galay shir madaxeedka. Ra'iis ayaa inta uusan gaarin Riyaad sheegay in la gaaray waqtigii wax laga qaban lahaa colaadda halkii laga hadli lahaa. Wakaaladda wararka rasmiga ah ee Iiraan ee Tasniim ayaa sheegtay in Ra'iis uu soo jeedin doono in dalalka Muslimka ah ay Israa'iil ka mamnuucday in ay hawada ka isticmaasho, ayna kor u taagan tahay in Mareykanku uu saldhigyadiisa ciidan ee gobolka uu hubka uga soo saaro Israa'iil. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ayaa Jimcihii cambaareeyay, waxaana arrinka Gaza uu kala kulmay weerar milatari, beegsi dadka rayidka ah, ku xadgudub sharciga caalamka ee maamulka gumeystayaasha reer Israa'iil. Tan iyo markii Israa'iil ay kordhisay weerarka ay ku hayso Gaza, halkaasoo ilaa Jimcihii lagu dilay 11,078 oo ka mid ah dadka Gaza, kuwaasi oo 40% ay ka mid yihiin carruur, sida ay sheegeen saraakiisha reer Falastiin.
Guud ahaan baa naga intaa warkii habeenaad kala socoteen warbaahinta Galgaduud. Intaa warkan warka xukumi doono, sidaasi nabadgelyo.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855# lambarka *lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.